الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فأما الصلة فهي على ضربين. فأما الصلة صلة فهي صلة على ضربين laba qayb weeye: جملة jumla weeye iyo وشبه جملة jumla wax shabaho. Mawsuul ayaan ku soo jirnay. Mawsuul ee waxaan nidhi maftaqara ilaa silatin wacaa'id, sila iyo caa'id ka dambeeya wax u baaxana mawsuul la yidhaahdaa. Mawsuulka tiradiisii waa ka soo baxnay, siladii buu rabaa inuu sheego, caa'idkiina wuu raacinaya. Marka wuxuu leeyahay silada waa jumle ama shibhu jumle. Waljumlatu calaa darbayn, jumladu waa laba qayb, ismiya, ficliya. Waa yahay. Waljumlatu jumlada calaa darbayni laba qayb weeye, ismiyatin ismiye weeye iyo wa ficliyatin ficliya. Wa shartuhaa jumlada shardigeeda, ismiyada iyo ficliyada isku wada dar, amraani laba arrin weeye markay sila dhici. Axaduhumaa labada arrin mid ka mid ah an takuuna waa inay tahay jumlada khabariyatan, jumla khabariya waa inay tahay. Khabari waxaa loo jeedaa jumla run iyo been aqbali waa inay tahay, isagaaba wada. Ey muxtamilatan jumlo aqbali waa inay tahay lisidqi run iyo walkadibi been. Falaa yajuusu ma banaana jaaa aladii idribhu, idribhu oo ficlu amar ah silaan ka dhigayaa ma banaano, waayo khabari ma aha, waa inshaa'i. Idribhu ruux hadduu ku yidhaahdo beenaad sheegi iyo runaad sheegi ma dhihi kartid, oo ruuxa beenuu sheegay ama runuu sheegay ma dhihi kartid, waayo waxba kuma uu sheegin, aduu ku amray bes. Falaa yajuusu ma banaana jaaa aladii idribhu walaa jaaa aladii bictukahu. Bictukahu waa kaa iibsaday wey, haddaan kaa iibsanahay, insha marka loo wado wey. Idaa qasadta bihi haddaad ula jeedo alinshaaa, insha haddaad ula jeedo weye, ficli markaa la bilaabayo. Bikhilaafi jaaa aladii abuuhu qaa'imun way khilaafsan tahay oo iyaduu sila way noqon karta, waa khabariya. Jaaa aladii darabtuhu. Wathaani shardiga labaad an takuuna jumlada waa inay tahay mushtamilatan mid wadata calaa damiirin damiirka oo mutaabiqin waafaqaya lilmawsuuli mawsuulka waafaqaya. Shan arrimood waa inuu ka waafaqaa, waa kaan sheegi jirnay. Fii ifraadihi wa tathniyatihi wa jamcihi wa tadkiirihi wa ta'niifihi, shantaa waa inuu ka waafaqaa. Naxwu jaaa aladii akramtuhu wajaa'at allatii akramtuha wajaaa aladaani akramtuhuma wallataani akramtuhuma walladiina akramtuhum wallatii akramtuhunna. Waqad yuxdafu in la xadfaa suurowdaa adamiiru damiirkii in la xadfo way dhici karta. Damiirka marka la xadfayo marfuuc iyo mansuub iyo majruur saddexdaa mid unbuu noqona. Majruurka weliba laba usii qaybsamay, majruurun bixarfin iyo majruurun biidaafa, mid walba shuruud gooni buu leeyahy. Waqad yuxdafu damiiru damiirkii in la xadfaa suurowdaa sawaaun kaana ahaaya marfuucan mid la rafcinaya, ka qowlihi tacaala uma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu. Ayu waa ismigii mawsuul, humna waa mudaafu ilayhi, ashaddu waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay jumladaas sila ah. Jumladaas silada ee caa'idka waa mubtadaha xadfanba ee aladii huwa ashaddu. Aw mansuuban ahaayaa damiirka marka la xadfaya, naxwu maa camilathu aydiihim. Maa camilat aydiihim qiradaa markii la aqriyo weye. Qara'a gayru Xamzata walkisaa'i, Xamze iyo Kisaa'i iyo Shucba ee waxay aqriyeen can Caasimin, keyrkooda waxay aqriyeen can Caasiminna ay ka aqriyeen oy ka wariyeen camilathu oo damiirkii la sheego bilhaa'i cala alasli. Wa qara'a haaulaa'i qoryahan waxay aqriyeen bixadfihaa, haadiyoo la xadfo camilat la yidhaahdo, marka way xadfan yahay. Ow makfuudan mid la khafdinaya bilidaafati idaafa lagu khafdinaya ahaya, ka qowlihi tacaala faqdi maa anta qaadin, faqdi xukmi maa kii anta adiga qaadin mid xukminaya aad tahay. Maada waa mawsuula, anta mubtada, qaadin khabar weeye, jumladana waa ismiga mawsuul siladiisii, caayidkiina waa xadfan yahay oo qaadiihi mudaafu ilayhi buu noqon lahaa. Ey maa anta qaadiihi. Wa qowli shaaciri iyo gabayaa hadalkii satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tuzawidi. Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tuzawid. Beytka waxaa iska leh Darfa binu Cabdin in la yidhaahdo, mucallaqadiisay ka mid tahay. Mucallaqaadka 10-ka ah yaa waxay ka tahay kii saddexaad oo mucallaqada ugu horeeya Imruulqays baa leh. Maya, tii labaad waay, tii labaad asaga, qaarna labaad qaarna saddexaad. Ee mucallaqada ugu horeeya Imruulqays baa iska leh, mucallaqada labaadna isagaa leh, ama qaar Zuhayr ay horumarinayaan, isagaa kii saddexaad ka dhigayaan. Waayahay. Mucallaqaday marka beydkan iyo beyd baa ka dambeeyey, labadaa beyd baa mucallaqadiisa u dambeeyey. Satubdii waxay kuu muujini laka adiga al ayaamu maalmaha waxay kuu muujinayaan maa wixii kunta aad ahayd jaahilan midka jaahila. Wayaatiika waxaa kuu keenayaa bilakhbaari wararka man ruux lam tusawid aadan sahay siinin. Yacni wuxuu waa beydka waa xikma, waa runtii. Wuxuu leeyahay maalmaha waxaadan ogeen ayay ku muujinayaan oy ku tusayaan.
Yacni hadda berri waaga markuu beryo waxyaaba badan oo aanan ogeynaan berri ogaanayn, saasuu ku wadaa. Warna waxaa kuu keenaa cidaadan adigu dirsanin oo adoo iska joogaa nin kuu imaana, qof baa kuu imaana, wuxuu ku leeyahay maanta wixii dhacay ma maqash, waxaas iyo waxaas, wixii la sheegay ma maqash, waxaas adigana ma aadan dirsanin oo iisoo warran ma aadan dhihin, saasuu u jeedaa. Satubdii waxay muujini laka adiga al ayaamu maalmaha waxay kuu caddaynayo kuu muujini maa wixii kunta aad ahayd jaahilan midka jaahila. Waya'tiika waxaa kuula imaani bilakhbaari wararka waxaa kuu keenaya man ruux lam tusawid aadan sahay siinin, qof intaad sahay siisa meel hebel iga soo warran aadan dhihin ayaa kuu warramaya. Waya'tiika bilakhbaari man lam tabic lahu bataatan walam tadrib lahu waqta mawcidin, beedkaasaa kasii dambeeyey. Waya'tiika bilakhbaari wararka waxaa kuu keenaya man lam tabic lahu qof aadan u iibinin bataatan alaabtu ku safri lahaa, walam tadrib lahu aadan u samaynin waqta mawcidin meel ballanna aadan u samaynin, meel hebel aan isugu imaano aadan dhihin. Maxalushaahidka waxa weeye lakal ayaamu maa kunta jaahilan, maada waa mawsuula, kunta jaahilan aan lagu silayni, caayidkiina waa xadfay waana mudaafu ilayhi, jaahilahu buu ahaan lahaa, ey maa kunta jaahilahu. Aw makfuudan mid lagu khafdiyey bilxarfi xaraf lagu khafdiyey ahaaya, naxwu qowlihi tacaala ya'kulu mima ta'kuluuna minhu wayashrabu mima tashrabuun. Mimaada maada waa mawsuula, tashrabuuna waa siladii, caayidkiina waa xadfan yahay, ey minhu buu ahaan lahaa. Iyo wa qowli shaaciri gabayaa hadalkii, nin gabayayaa hadalkii ee muxuu dhi nusallii liladii sallat qurayshun wanacbuduhu wain jaxada alcumuumu. Nusallii waxaan u tukanaynaa liladii allihii sallat ay u tukatay qurayshun quraysh ay u tukatay, wanacbuduhu allahaasaan caabudaynaa, wain jaxada haba diidaan alcumuumu caamnimadii dadka siday u badnaayeen baa ha diidaani. Yacni wuxuu leeyahay allihii quraysh ay u tukatay oo caabuday allahaasaan caabudaynaa, yani ilaah baan caabudaynaa buu ku wadaa. Nusallii waa u tukanaynaa liladii allihii sallat ay u tukatay qurayshun quraysh, wanacbuduhu allahaasaan caabudaynaa, wain jaxada haba diidaan alcumuumu caamnimada ha diidaani. Maxalushaahidka waxaa weeye liladii sallat, alladii ismi mawsuul, sallat jumladeedaa sila ah oo qurayshun oo faacil ay tahay, caayidkiina waa xadfan yahay oo laam buu ku jirnaa, sallat lahu qurayshun bay ahayd, ey nusallii liladii sallat lahu qurayshun. Wa fii hada alfasli fasalka waxaa ku sugan tafaasiilu tafaasiil, tafaasiisha oo kathiiratu fara badan, tafaasiisha oo laa taliiqu aan munaasib u ahayn bi hada almukhtasari kitaabkan la gaabiyey aan munaasib u ahayn. Yacni wuxuu leeyahay baabulmawsuul hadallo badan buu leeyahay iyo tafaasiil iyo waxyaabo fara badan. Kitaabkan mukhtasar weeye, mar hadduu mukhtasar yahay munaasib uma aha tafaasiisha inaan gallo ee kitaabada waaweyn ka raadso, saasuu u wadaa. Wa shibhuljumlati jumlada waxaa shabahaa halaathatu ashyaa, saddex arrimood aa shibhuljumla la yidhaahdaa marka mawsuul la joogo. Aldarfu naxwu jaa aladii cindaka, waljaaru walmajruuru naxwu jaa aladii fi ddaari, wasifatu sifadii asariixatu sifanimada ku caddayd. Wadaalika sifada sariixadana fii silati al, al siladeeda ayay ku sugan tahay. Wa sifatun sariixatun silatu al, wa kownuhaa bimucrabi lafcaali qal. Waqad taqadama wuu soo hormaray sharxuhu, sifada sariixada sharxeedii wuu soo hormaray ku silaynta lagu silaynayo. Wa shardu darfi daraf iyo waljaari walmajruuri, daraf iyo jaar iyo majruur shardigooda waxa weeye an yakuuna inay yihiin taamayni, laba taam waa inay yihiin, mutacalliqoodii waa in la garanayo ujeeda. Falaa yajuuzu ma banaana jaa aladii bika, jaa waxa yimid aladii kii bika, bikadaasaan ku yaa sila noqoni wax dhacaya maaha, waayo macnaheeda lamaba fahmayo oo bika meeshaad ku tacallujin haysaan la garanaynin. Walaa jaa aladii amsina ma banaana linuqsaanihimaa naaqisnimadooda darteeda, oo waxay naaqis leeyihiin mutacallaqoodan la garanaynin. Waayahay. Waxaa kal kisaa'iyu kisaa'i wuxuu sheegay nazalnaa waxaan degnay almanzila guri, alladii gurigii albaarixata xalay aan degnay, oo albaarixatadaasi nazalnaa ayay ku tacalluqeen maxduufa. Way bannaan tahay, maxay u bannaan tahay? Dee nazalada horaa tustay waa la garanayaa, saasuu u jeedaa macnihii. Nazalnaa almanzila guri ayaan degnay, alladii gurigii albaarixata xalay aan degnay, ee alladii nazalnaahu albaarixata ayay ka dhigan tahay. Wa huwa kaa shaadun shaad weeye, sidaasuu u wadaa. Waidaa waqaca darfu waljaaru walmajruuru, darafka iyo jaar iyo majruur haddii ay dhacaan silatan sila haddii ay dhacaan, kaanaa waxay ahaanayaan mutacalliqayni laba ku tacalluqayo bificlin ficliga oo maxduufin la xadfay wujuuban waajibnimo loo xadfay ayay ku tacalluqayaan. Taqdiiruhu ficligaa qadaridiisana waxay noqoni istaqara. Wadamiiru aladii damiirkii kaana ahaa mustatiran mid ku asturan fi lficli, istaqara damiira ku asturnaa maho faacilkii damiirkii ku asturnaa intaqala wuu guurayaa minhu ficliguu ka guuri ilayhimaa daraf iyo jaarka iyo majruurka u dhexgeli wuu usoo guuri. Oo daraf iyo jaarka iyo majruurka sila marka ay dhacaan ficli waajibnimo loo xadfo istaqara ayay ku tacalluqayaan. Ficliga istaqaraa faacilkiisii damiir mustatir uu ahaaye, damiirkii intuu ka soo dhexbaxo ficligii marka la xadfo Wuxuu dhexgelayaa darafka iyo jaarka iyo majruurka, saasuu u jeedaa macnihii. Wadamiiru aladii damiirkii kaana ahaa mustatiran mid qarsoon filficli, ficliga mid ku qarsoon, intaqala wuu guurayaa minhu ficliguu ka guuri ilayhimaa daraf iyo jaar iyo majruur ayuu u guuri. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Bal weydii in la maqlayay.